Xaaladdu meeshay marayso waad ogta. Sugan labadooda kor saaraya. Kaade. Waaya, hadday baashu fadhidaa. Dhegayso marka. Waaya, ninkii akoonka gacanta ku hayayna waa kan. Daahir Calasoona soo qabta. Akoonka haddaa la kala wareejinayaa marka. Haddaa la kala wareejinayaa marka. Horta Sundusay soo dhaweyn adeer. Aa gabadha in adeertayaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka hadda iska dhigaya ee munaafiqiinta ah ee iska dhigaya in ninkan Saxaafa uu akoonkaaga gacanta u geliyey Daahir Calasow, inuu ninkan Saxaafa uu Daahir Calasow akoonkaaga gacanta u geliyey dadka iska dhigaya, dadkaas weeye dadka kaa daba shaqaynaya. Akoonkaaga waxa gacanta u geliyey oo wareejiyey oo Daahir Calasow gacanta u geliyey waa ninkan iska dhigaya inuu in adeerkaa yahay. Ninkani maanta gacanta isagaa ku haya akoonkaagii. Haddaan anugu hadda kugu diro oo aan kugu dhufto, inaadeer maxaan ka faa'iidaya? Waan kugu sii diray, mogti. War Soomaaliya dhegaysta, hadda anigu haddaan ku dhufto oo aan ku diro, ii dhegaysta, anigu dadkii waaba soo wada hoobanayaan. Suga. Suga marka. Anaa isballaarinaya, iyagoo dhan baan wada yaraynaya. Waaye, i dhegayso Sunduse in adeer. Waaye, yaa hadhay oo kale oo kiiska qayb ka ahaa? Bes, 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 bes. Waayahay Sunduse in adeer, anigu haddaan hadda rabo inaan mataqaanaayay ku munaafaqadeeyo, waxaan samaynayaa, waxaan iska dhigayaa qof kula jiraa, haddana waan kaa jiraa. Qofka munaafaqa ee jirjiroolaha ee laba wajilaha waxaa lagu gartaa, yacni wuxuu iska dhigayaa nin kula jiraa. Hadda ninkan Daahir Calasow waa inuu maantaoo kale caaya maysan ahayn firi, waayo akoonkaagii isagaa gacanta ku haya, YouTube-kaagii isagaa gacanta ku haya. Muxuu ka dheefayaa marka? Bal hadda fiiriya, muxuu ka dheefayaa? Cayda uu Daahir Calasow caayo waxay sababaysaa inay ninkan Daahir Calasowa uusan, yani ninkan Daahir Calasowa uusan akoonka wareejin. Waxay sababaysaa inuu Daahir Calasow uusan akoonkaba wareejinba. Waxay sababi kartaa inuu Daahir Calasow la soo istaago akoonkiina anaa gacanta ku haya, gabadhiina waa daafisay akoonkii, anaana gacanta haya, kaalay qaad. Marka yacni wanaag baan anuu raadinaya, maslaxad baan ka shaqaynaya. Waxba tari mayso inaan anuu hadda Daahir Calasow aan caayo, ee waxa wanaagsan oo munaasiba inaan idhaahdo: war Daahir Calasow oo gabadhii wataa qolka saarane, akoonkeedii hadda ku wareeji. Gabadhii qolka wataa saarane, akoonkeedii hadda ku wareeji. Yacni anoo wanaag ka shaqaynaya. Laakiin haddaan idhaahdo eeyey dhalay weeye Saxaaf, waa eeyey dhalay Saxaaf, waa khaniis khaniis dhalay Saxaaf, waa kan Daahir Calasow, Daahir Calasow waa akoonkii gacanta ku haya. Haddana intaa soo fadhiisto idhahda eeyey dhalay weey, khaniis khaniis dhalay weey, waa kan, waa cadow, waa sidan, dee gabadhii baan anigu dagaal kula jiraa markaas. Marka gabadhii baan yacni akoonkeedii ka sii fogeynayaa wey. Gabadhan miskiintaana akoonkeeday way u baahan tahay, akoonkeeda way u baahan tahay. Tacab badan bay gelisay, wakti badan bay gelisay, juhdi badan bay gelisay, yacni wakti iyo juhdi bay ku bixisay. Marka Saxaafow, adiga waan ku dhaarinayaa inaadan gabadhan wax mataqaanaayey caddaymaa aadan ka hayn, wax faraha aadan ka hayn, wax mataqaanaayey aadan YouTube-keeda gacanta ku hayn. Waan ku dhaarinayaa. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa Daahirka qolka saaran Daahir Calasow, waxaan kaa codsanayaa, nin weyn baa tahay, nin aabbaa baa tahay, gabadhaa yar akoonkeeda inaad ku wareejisid, gabadhaasina ay halkaa ka baxdo. Adduunkan waa laga tegayaa, waa la dhimanayaa. Adduunkan waa laga tegaya, waa la dhimanayaa. Akoonkan waxba kugu soo kordhin maayo. Gabadhaa yaree miskiinta akoonkeeda haddaad maanta haysatid, waxba kugu soo kordhin mayso. Waxaan kaa codsanayaa oo weli si ixtiraam leh aan kaaga codsanayaa inaad akoonka gabadha ku wareejisid. Nin aabbaa baa tahay, nin kaftamaad tahay, gabadh lama xifaaltami kartid, waan ogahay. Ninkaa dhallinyarada ee aflagaadoodayna waxaan leeyahay, war ninkaa raaligelin bixi. Adiguna Jabrow, Daahir Calasow, raaligeli. Ninkaa Saxaafana raaligeli, maadaama aadan ka soo qaadi karin, awoodna uma lihid, kamana soo qaadi kartid akoonkii. Cay unbaad la soo taaganaysaa. Haye, dadkii unbaad kusii diraysaa, waxba uma soo dhicin kartid gabadhii. Cay baad la soo fadhidaa, codod baad shidaysaa, wax allaale wax ku sordhaya ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in wanaag xagga wanaagsan laga fiiriyo. Marka waxaynu samaynaynaa marka gabadhaas akoonkeeda waa lagu wareejinayaa. Ninka Daahir Calasowna hadduu ku wareejinaya akoonka, saacaddaa uu inala fadhiyo uu akoonka gacanta u gelinaya. Ayaan gabadha la yidhaahdo Sundus Ayaalana waxaa laga rabaa in adeeray, TikTok baa meeshan la yidhaahdaa, cidi cadaalad kama raadiso, cidina cadaalad kama soo cid kaagama soo qaadi karto, cid cadaalad kaaga soo qaadi kartaa ma jirto. Waxaad u baahan tahay oo keliya, waxaad u baahan tahay oo keliya in dhankan wanaagga laga fiiriyo, dhanka wanaagga in wax laga fiiriyo. Waar Daahir Calasowow, nin odayaa tahay oo aabbaa, Sundus waad dhali kartaa. Waxaan kaa codsanaya, wargal muudka, waxaan kaa codsanayaa oo weliba si sharaf leh kaaga codsanaya, adoo nin aabbaa, inaad gabadhaa akoonkeeda ku wareejisid, gabadhaasina ay halkaa ka baxdo oo bannaankaa la kala maro. Ninkaa dhallinyarada ee maanta oo dhan caytamayayna waxba ma soo kordhinayo. Gabadha unbuu akoonkeeda ka sii fogaynaya, god unbuu kaga sii ridaya. Ninkaa Saxaafana waxaan leeyahay, warniyow, damage-ka aad geysatay waad geysatay, akoonkii maanta gacantaada kuma jiro. Haddaad hore u haysay, aniga waxaan anugu halkan waxaan kaga dhaaranaya oo wallaahi, Soomaaliya dhegeysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, akoonka waxaa wareejiyey ninkaa Jabraaya halkaa fadhiya. Isagaa Daahir Calasow gacanta u geliyey. Ninkan Saxaafee la nabayee la leeyahay Saxaafaa akoonka wareejiyey. War anu haddaan qof maanta akoon ka qaato oo aan gabadh maanta akoon ka qaato oo aan akoonkii anugu aan gacanta ku hayo, ka waran haddii qof saddexaad, gacan saddexaad intay timaado ay tiraahdo igu soo wareeji waxaad haysay, ma iska wareejinaya? Ma wareejinayo. Gacan saddexaad hadday ii timaado oo ay tiraahdo waxa aad haysid ee Soomaaliya oo dhan kugu tuumaysa igu soo wareeji, dee ma wareejinayo, cidna kuma wareejinayo. Caqliga saliimkaana dhigi maayo in qof saddexaad ama gacan saddexaad lagu wareejiyo. Somaydaan garan? Marka waxaan leeyahay, ninkani horta wuxuu raadinayey wax kale maaha, wax kale ma raadinayna, wuxuu raadinayey in gabadha akoonkeedu uu saa kaga maqnaado. Gabadhan tuubaraac buu ka dhiganayey. Ninkaa Daahir Cala soo wara waxaan leeyahay, qolkaaga hadda soo fur. Gabadhaa Sundusa qolka way kugu soo qabsanaysaa, waxay ku dhahaysaa akoonkay adeerow igu wareeji, adiguna si gobonnimo leh igu wareeji. Niyahow, nin weyn baa tahay, waxba tari mayso. Gabadhaa yar akoonka way ku soo tacabtay. Maanta oo dhan haddaan qaylinno oo aanu raano xuquuqda Sundus baanu raadinaynaa oo aanu keenaynaa, wallaahi baanaan u keenin iyo bilaahi tallah.